Waa yahay. Waveka shanaad oo wuxuu noqon doonaa lugtii koowaad ee impulsiveka markaa bilowday, kadibna lacagtaas saddex dhaqaaqoo nasiibaa bay soo qaadanaysaa, way sii soconaysaa. Waayahay, haddana sida inoo muuqata lacagtaas correction bay ka soo baxday oo waxa socda cyclekan ka soo bilowday halkan oo lacagtaas ay soo samaysay kow, labo, haddana lugtii saddexaad baa socota oo samaysay kow, labo, saddex, afar, shan. Dhaqaaqeeda shanaad baa socda. Dhaqaaqeeda shanaad marka insha Allahu tacaala wuu inoo dheeraan doonaa, isaga ayaana aynu ka qaban doonaa kumanaan pip. Waxaynuna ku qaadaa dhigi doonaa lacagtan, fursadaheedana kusoo bandhigi doonaa sidii caadada inoo ahaydba xiisadaheena liveka ah ee maalinlaha aynu soo gallo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaynu uga faa'iidaysan doonaa marka lacagtaas wiigan hadda aynu ku jirro waynu buy garaynaynaa. Saddex dhaqaaqo kasta oo nasiina ayna siiso waynu sii buy garaynaynaa. Haddaynu lower time frameka u tagno si aynu usii xaqiijino cycleka hadda ay ku jirto, waxaa inoo muuqda halkan inay hadda kaga jirto wavekii saddexaad, oo ay halkan markay hadda joogto ay soo qaadanayso nasiino yar, kadibna ay sii soconayso lacagtaas wavekii shanaad sidaa ku qaadanayso. Okay, haddii aad iyadana ila fahanteen lacagtan oil, haddaad ila fahanteen 333 soo qora, 333 soo qora haddaad ila fahanteen lacagtan oil. Waynu ka soconaynaa. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Waxaa inoo xigi doona silver. Saddexdan lacagood hadda aan dul marayo, saddexduba inta badan isku structure ayay sameeyaan ama waa isku dhaqaaq say u badan yihiin. Saddexduba waa isku dhaqaaq. Hadda sidaynu ka muuqato halkan, silver waxay samaysay kow, labo, haddana waxay ku jirtaa lugtii saddexaad sidii ayn gold kusoo aragnayba, oo noqonaysa kow, labo, saddex, afar bay hadda dhamaysay. Waxaana socota lugtii shanaad oo sidaa u kacaysa. Halkaa markay tagto ayay soo nasanaysaa markaas, kadibna way sii soconaysaa. Waxaynu isticmaalaynaa markaas saddex dhaqaaq oo kasta oo nasiino ayna siiso waynu sii buy garaynaynaa. Okay, iyaduna waxay ka soo baxday hadda sida inoo ka muuqata cycle aynu in badan horey uga soo trade garaynay oo nasiino ahaa, oo waxay inoo soo samaysay halkani, waxay inoo ka soo samaysay saddex dhaqaaq. Lacagtaasi leading diagonal bay halan ka samaysay. Markii ay dhamaysay ayay markaa saddex dhaqaaq sidoo kale inoo soo samaysay, way booday. Markaa new cycle cusub bay qaadatay. Sidaas marka lacagtaas ku soconaysaa ilaa ay haydan ka jebinayso. Sidaas ayay ku socon doontaa haddii laha idmo. Waxayna ku jirto waa wavekii shanaad oo hadda timeku waa iska cidhidhi. Waxaynu si fiican ugu lafaguri doonaa haddii Alla fursadaheedana kusoo bandhigi doonaa xiisadaheena liveka haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Keliya hadda waxaan iftiiminaynaa jihadeeda guud oo ay lacagtaas ay ku socon doonto insha Allah muddooyinkan soo socda. Buy ayay ku soconaysaa lacagtaas. Waayahay, iyadana haddii aad ila fahanteen 444 soo qora, 444 soo qora haddaad ila fahanteen. Waayahay, si fiican baan iyadana isla fahnay. Waxaynu kusoo khatimaynaa GBP JPY ayaynu kusoo khatimaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Okay, GBP JPY sida inoo ka muuqata lacagtaas waxay samaysay wave one, two, haddana waxay ku jirtaa threegii, oo muddooyinkan soo socda Iyaduna waxay kusii soconaysaa lacagtaasi up trend bay kusii soconaysaa GBP JPY. Hadda marka waxay ku jirtaa nasiinadatan ayay ku jirtaa, saddex dhaqaaqa oo A B C da ah. Mar allaale markay dhamaysana way sii soconaysaa lacagtaas. Maybe inay nasiinada dheeraysato, oo fursadeedana waxaan si fiican ugu caddayn doonaa xiisadaheena live-ka ah, oo waxay ku dheeraysan kartaa inay samayso seven swing structure, inay samaysato saddex dhaqaaq ay samayso, saddex kaloo up ay samayso, saddex kaloo down ay samayso. Sidaa markay ku dhamaystirto structurekaas, kadibna marka ay kacdo ay sidaa way samayn kartaa. Sidaas anigu aan u badinayo waxa weeye saddexda dhaqaaq markay samayso inay kacdo ay correctionkaasna qaabkaas ayay u dheeraysan kartaa, inay nashqada toddobada dhaqaaqle ay samayso oo WXY ah. Waayahay, analysiskeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa. Waxaan rajeynaya lacagtan inaad si fiican ayadan ila fahanteen. Waxaan dib ugu celinaya Doctor Hanad.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay macalin Sheekh Barakaawi. Lacagaha uu inoo falanqeeyana dhammaantood waxaan rajaynaynaa inaan il gaara ku wada eegan doono, buugaagteenana aan ku qorannay. Wixii update-na insha Allah xiisadaha live-ka ah ayaad kala socon doontaan macalinka. In si fiican loola socdayna waxaan ka arkaa dhanka chatka oo four fourta ayaa isqabsatay. Sheekh Barakaawi aad buu u mahadsan yahay iyo falanqayntiisii ku salaysnayd Elliott Waveska. Markan waxaan soo dhaweynayaa macalinkeena Engineer Yaasir Cali Boos. Macalin Yaasir, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa, si labada CEO, Injineer Maxamed Jaamac iyo Chairman Sharmaake, dhammaan leaderska, macalimiinta iyo ardayda Academy Easywellen Academy. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta ninka axsida ku casuuman. Insha Allah waxaan hore usii gudageli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, weekly analysiskayga, hadduu Ilaahay yiraahdo. Week walba halkan waxaan kusoo bandhigaa pair of the week. Weekgaasi pairkeenu waa aqoonsan xiisadaha live sessionskeenu ku qaadano trade ideaha ama pairka weekgaasi, annagoo before TC, after TC ba soo bandhigna. Maanta waxaan soo bandhigaynaa pairka weekgii hore aynu falanqeynay, sii taxliilinay. Pairkaasi wuxuu ahaa euro AUD before TC. Haddaan u laabto, qaacidada tan ayay leedahay. Halkan waxaan ku aragnaa kaasi in channel descending channel ah ay break out ku samaysay. Markii ay lacagtan aynu qaadanaynay, almost descending channelkan ayaynu tirsanaynay. Weekga hadda lasoo dhaafay waxaynu tirsanaynay three touchka halkan ka muuqda iyo three touchka korkaas ka muuqda. Waxaynu sugaynay waa maxay? In break outka uu halkaas ku sameeyo, la tijaabiyo oo retest halkaasi uu ka qaato, kadibna waa maxay? Automatically waynu u buy gareynay lacagtaasi anagoo isticmaalayna strategy market structure-ka ama descending channelka. Lacagtaasi afterteedii maxay noo samaysay? Bal before markaynu eegno marka hore. Maasha Allah, lacagtaasi si qurux badan ayaa looga faa'iidaystay. Trade idea live signal ah ayaynu kasoo dirnay fursadii duhur aynu ku qaadan jirnay. Si qurux badan ayayna targetka aan rabnay lacagtaasi inoogu dhacday. Marka maasha Allah, waxa weeye waa mahad Ilaahay wey mar haddii targetkan rabnay lacagtaas inoogu dhacday, aynu u aqoonsanay pairka toddobaadkaasi. Isla toddobaadkan ayada ayaan sii taxliilinayaa insha Allah. Trade IDsana dhammaan qolalka ardayda waa usoo dhigay. Pairkana fursadiisa guud hadeertan waa sell. Fursaddii buyda ahayd almost way dhamaatay. Maxaa hadda kusoo haray? Waa fursad sell ah. Fursadda sellka ahayd maxay ku timaaday? Wax kale kumaysan iman. Halkan waxaa aragtaa in lacagtaasi areada laga soo celiyey. Areadaas ma la eka, area double top aynu dhihi karno ma ahan, area equal high aynu dhihi karno ma ahan, laakiin maxaa loogu yeerayaa markaas oo kale? Waxa loo yaqaano equal mini high baa loogu yeerayaa. Sababta loogu yeeray waa maxay? Lacagtaasi halkaas maxay u dhaaftay maadaama ay sell tahay? Way halka intay tagto looga soo celin waayo? Iyadana waa su-aal meesha ku jirto, ardayga la rabo marmarka qaar inuusan ku kadsoomin oo uu waxa weye indhaha ku hayo. Lacagtaas halkan waxaynu ka aragnaa in three touch oo cajiiba Halkaas ka samaysatay. Sababtay halkaas u aadeen waa maxay? Inay soo dhammaystiranaysay suuqa touchkiisii saddexaad, suuqa touchkiisii saddexaad, touchkaa saddexaad suuqa inuu soo dhammaystirto, kadibna waa maxay? Soo daato. Inta badan ma dhacdo markii market structure lagu trade gareynayo, channel weliba markii lagu sii trade gareynayo. Waxa aada loo tirsadaa toucheska ayaa aada loo tirsadaa. Marka touchkan wuxuu noqonayaa touchka saddexaad, wuu dhaafi karaa. Ma aha khasab inuu halkaas kasoo laabto, ma aha khasab, wuu dhaafi karaa touchkaas halkaasi. Almost waa maxay? Lacagtaasi correction ayuu halkan naga siiyey. Correctionka markuu jira ayaynu waxaynu kasoo dirnay trade idea ayaynu kasoo dirnay markii lacagtaas halkaas ay ku jirdhay correction. Maasha Allah, si qurux badan ayay correctionkii noogu waafaqday, wayna soo daadatay lacagtani. Marka xaggee ka rajeynaynaa lacagtani? Xaggee baynu ka rajeynaa lacagtani? Waxaynu ka rajeynaynaa waa maxay? Nine toolkii, meeshii awal aynu kasoo qaadanay areadeedii ayaynu lacagtani ka rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaynu u qaadanay pair of the week. Haddii waxa weye istaraatiijiyada iyo falanqeynta ay noo waafaqdaan, weeka dambe tabtaasoo kale ayaynu usoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ardaydan waxaan rajeynayaa inay well noted. Almost hadda maxay ku jirtaa? Correction. Haddii correctionkaas ay ka baxdo, waa maxay? Fursad qurux badan baa halkaas ka jirta. Correction ka baxdo, halkaas waxaa ka jirta fursad qurux badan. Marka almost markay break outkaa sameyso, buy stop u dhigta. Hadduu gap bartaa waa kasii sell garayn kartaan, ilaa inay toolkaas oo raaci kartaan. Aad baad umahadsantihiin. Waa Injineer Yaasir Cali Boos oo in leh guul qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Injineer Yaasir Cali Boos. Waan rajaynaynaa insha Allah pair of the week inay noo noqon doonto lacagta uu noo falanqeeyey injineerka. Xiisadaha live-ka ah ayaad kala socon doontaan lacagaha dhammaan macallimiinta ay inoo falanqeynayaan insha Allah. Si dhowna inaad ula socon doontaan ayaan rajaynayaa. Maasha Allah, dhanka commentiga waa arkaa feedbacka. Aad baad u mahadsantihiin. Macalin Yaasir sidoo kale isaguna aad buu u mahadsan yahay. Macalin Cabdicasiis Cusmaan ayaa markan u yeeraya. Macalin Cabdicasiis, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, doctore. Aad baan u salaamayaa CEO-yada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha kale iyaguna hawada nagala socda. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa maalinkii afraad ee ciidaan rajaynayaa. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waan iska share garasaynaa, horaan ugu socon doona. Intaanan bilaabin labada lacagood ee caawa aan falaqaynaya waa euro USD iyo euro NZD. Intaanan bilaabin, dollar indexkan isha marin doonaa, kadib waan kusii socon doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynaya in codkayga la maqlo. One one soo qoro haddii la maqlo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Okay, dollar indexka haddaan dailyga tagno, xoogaa isla yar dul marno qaabku u socday. Marka daily la joogo, waxaad aragtaa DXY inay ahayd downtrend inay ahayd, oo suuqa xaggan lower high ka sameeyey, xaggan lower low ka sameeyey. Markastoo suuqu lower low inoo sameeyana, inagu mar walba waxaynu raadsanayna meesha lower high inoo noqonaysa si aynu lower low cusub u helno, sababtaa suuqu waa clear down trend. Ilaa iyo suuqa uu break sameeyo structureka ama lower highga uu ka kor marana, suuqaas waa weli waa down trend. Okay, marka 4 hour haddaba la imaado, waxaad arkaysaa waxa weeye waa pullbacktii dailyga ayaa 4 hour iyadu trend caadiya ka ah. Marka pullbacktii dailyga ee halkan ka socotayna, waxaad aragtaa in higher lowgayga laga soo hoos maray, taasoo inoo caddaynaysa in suuqu uptrendkeeda ay halkan ka socday uu dhammaaday oo suuqu down trend usii socdo. Okay, 4 todobaadkii dhaweyta ma toddobaadkii ka horreeyey bay ahayd in uu inoo sameeyo pullback fiican, inuu inoo sameeyo oo inoo soo imbalanceyadan suuqu uu ka yimiday, uu suuqu soo buuxiyo, kadib suuqaasi uu soo dhaqaaqo. Sidii may samayn, laakiin waxay samaysay lower low cusub bay samaysay. Markastoo lower low ay samaysayna suuqaasi, dee haddii laba lower low la helo, suuq waa clear down trend. Hal haddaad hal maxay ahaydeenay au down trend clear yahay, waxaa loo baahan yahay suuqu inuu laba lower low ah haysto si au u noqdo suuq down trend ama clear down trend, si aad ugu maxay aad ugu qaadatid. Okay.
Lower low bay noo samaysay. Toddobaadkii dhaweyto waxaynu ka rajaynaynay in lower high aynu helno si aan lower low helno. Iyada lafteedu waxaad aragtaa in halkii inoo noqon lahayd lower high oo laga soo reject garay. 2 hour markaa timaado, hadda waxay joogtaa supply zoneka. Supply zonekan ruleskii oo dhan u waafaqay, halkanay tagtay, way soo dhacday. Toddobaadkan maxaa iyada ka macquula? Toddobaadkan horta iyada waxaynu ka rajaynaynaa horta down trendkeedaasaan ula sii soconaynaa, laakiin inta down trendkan la aadin waxaynu rabnaa in hal mar retest loo sameeyo, sababtaa markaa 30 minute timaado, 30 minute marka aad timaado, suuqu halka markii uu tegayey supply zonekeena wuxuu ku tegay trend. Trend kan yar waxa meesha laga saaray. Markaasi aynu down trendkan ugu sii qaadano, waxaynu rabnaa in trendkeena halkan ka socday higher lowgiisa meesha laga saaro. Higher lowgan marka meesha laga saaro, marka maxay inoo caddaynaysaa? Up trendkii yaraa halkan ka socday lagu tegay supply zonekeena inuu dhammaaday. Mar kastoon intaynu aragno, waxaynu u qaadan karnaa, maxay ahaydeenay, down trend baynu u qaadan karnaa. Qofka shaashadda wax ku qorqoraya ka dayo. Qofka shaashadda wax ku qorqoraya ka daa. Okay, higher lowgan marka meesha laga saaray, suuqii uu daatay. Okay, share gareeyo. Way inaad arkaysiin baan rajaynaya. Way higher lowgan markuu suuqu meesha ka saaray, uu daatay. Hadda waxaynu ka rajaynaynaa toddobaadkan markaas, maadaama hadda la joogo supply zone oo suuqa halkan uu joogo, sorry, uu joogo demand zone, demand zone kan suuqa in laga celiyo. Weliba lower time frameka markaynu tagno, higher lowgan yare suuqa uu lower low inoo yar sameeyo, halkan low yar ku sameeyo oo halkan low yar ku sameeyo, kan ka hoos mara, kadib au lower highgan meesha ka saaro, uu soo laabto si uu retestiga aynugu xisaabtano imbalanceyada suuqu kasoo tagay, si uu u retest gareeyo. Sababtoo suuq markuu markastuu structure meesha ka saaro ama high low meesha ka saaro, retest baynu nagu sugayna si aan usoo qaadano dhaqaaqa halkan. Dhaqaaqa halkan imiday isagoo high lowgan si fiican ugu jibin. Toddobaadkan waxaan ka rajeynaa sidaa. Hadday sidaa samayso waa si fiican, sababta iyada oon ka helna jiha qurux badan lacagaha USD-yadaynu ku tumayna. Hadday qaabkaas samayn weyday noqoto, waa haddii ay gap ku furanto, ay meelahan timaado, uu suuq meelahan correction ka galgalo, uu soo daato oo lower low aynu helno. Haddii aan lower low helno, fursadeeda waynu dhisaynaa. Haddii kalena hal mar ay noo laabato, ama halkan bah laga soo celiyo ama halkan ha laga soo celiyo. Iyada intaasaan ka rajeynaa. Haddii ay qaabka inoo samayso, haddii iyadu qaabka inoo samaysana, lacagta euro USD baynu fursad qurux badan kaga helaynaa, iyada iyo lacagta NZD USD iyo GBP USD iyo dhammaan lacagaha USD ay ugu horeysa ama ugu dambeyso. Lacagta euro USD iyadu DXY bay la qisan tahay, laakiin waa inverse bay iyada la tahay. Iyada lafteedu waxay noo timiday, waxay dhaceen maalinkii ciidda. Maalinkii ciidana waa la iska wada mashquulsanaa. 13-kii May bay ahayd maalinkii waxaan ay dhaceen, waana maalinkii Khamiistii bay ahayd. Okay, iyada lafteedu halkan way timiday. Iyada lafteedu waxaynu ka sugaynaa lacagta euro USD. Iyadu weli waa clear up trend, iyaduna waa clear up trend oo higher high waxaan ku samaysatay. Hadda xagga waxaynu ka rajeynaa waa potential, hadda maaha official. Waxay official noqonaysaa markaynu helno higher high cusub iyo official. Waxaan rajeynaa toddobaadkan iyada lafteedu in hal mar la soo celiyo, sababtoo ah retestigaynu ka sugayna waxa weeye suuqu halkan wuxuu meesha ka saaray lower highgan uu meesha ka saaray. Maadaama lower highgan meesha laga saaray, hal mar waxaan ka sugaynaa in hal mar lasoo retest garayo si aan fursadda upka ugu qaadano. Lacagta euro USD iyadana clear up baynu ka sugaynaa. Hadday fursada inoo waafaqdo waa fiimaxsan, haddii kalena waxaynu ka rajaynaynaa in liquiditygan meesha laga saaro oo supply zonekan sare la tago. Supply zonekan sare la tago, meelahan pullbacktiisa aynu sugno, kadib fursadda meelahan hadhow ka dhalan doontay uptrendka ah si aynu uga faa'iidaysano insha Allah. Iyadana wixii update waxaynu iskula wadaagaynaa qolalka live signalska insha Allahu tacaala. Haddaad la fahanteen lacagta hawan wali soo taabto. Okay, waan arkaa. Way aan hore ugu sii socdo. Lacagta labaad waxa weeye waa euro NZD. Euro NZD iyadana haddaan dailyga tegno, xoogaa yar isla dulmarno. Euro NZD downtrend ba iyada lafteedu soo ahayd in badanba. Downtrend iyadoo soo ah ayaa meesha wax laga saaray lower high, kadib suuqii halkan uu yimiday, halkan uu pullback kusoo qaatay, uu kacay. Okay, 4 hour markayn tagna, maxaynu isagana arkaynaa? Isla isagana sidii baynu arkaynaa. Suuqa hadda halkan uptrend buu kasoo bilowday. Halkani waa higher high bay tahay, halkani higher low bay tahay, halkani higher high bay tahay. Hadda waxaan sugayaa dhaqaaqii ii samayn lahaa higher highga ee kaasoo kale ah ayaan sugayaa hadda. Waaye suuqa hadda halkan waa potential. Markaas suuq wuxuu yimiday demand zone buu yimiday, waa laga kiciyey. Demand zoneka markii laga kacay, suuqu wuxuu jabiyey lower high buu jabiyey. Oo suuqu markuu halkan imanayey, suuqu halkan markuu imanayey trend buu ku yimiday.
Oo halkaas lower high bay ahayd, halkan lower low bay ahayd, sababtoo lowgii kore lowgii hore way ka hooseysaa. Lower high, lower low. Lower highgan markii meesha laga saaray, waxaynu rajeynay inuu suuqa hal mar soo laabto, imbalanceka halkaa ku jira uu soo buuxiyo, si aan fursadda upka uga qaadano. Sidii may samayn, suuqi uptrend up buu aaday. Upkaa ha aado suuqi, hadda uu soo laabtay. Waxaynu ka sugaynaa markaas upkan laftiisa fursado live signalska aynu ka faa'iidaysanay baa jira, oon 40 pip kaga qabanay waxoogaa sela kadib uu sii tagay suuqii. Hadda wuu soo dhacay. Markaa hadda waxaynu ka rajaynaynaa qaabkan uu ku soo socdo isaga laftiisu, qaabkan uu ku soo socdo inuu qaab yaro as a trend inoogu yimaado halkan lafteeda. Imbalanceka markuu soo buuxiyo yaynu fursadda inagu qaadanaynaa, inagoo eegi doona insha Allahu tacaala qaabkuu ku imanayo. Hadduu trend ku yimaadana waynu sugaynaa, hadduu dhaqaaq ku yimaadana rejection baan kaga sugaynaa insha Allahu tacaala. Wixii update-na qolalka xiisadaha live signalskan iskula wadaagi doona hadduu Alla idmo. Haddaad fahanteen, 55 soo qora. Back to you, Doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Si fiican baan u arkaa dhanka chatkana macalinka in aad loola socday. Maasha Allah, nambarka 55 ayaa isqabsatay. Waan rajeynayaa insha Allah lacagaha macalinka uu inoo falanqeeyay dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysano, bugaagteenana aan ku diyaarsanay, si dhowna aan isha ugu hay doono berri marka uu suuqa furmo. Dhammaan lacagaha macalimiinta ay falanqeynayaan updatekooda waxaad kala soconaysaan insha Allah xiisadaha live-ka ah ee macalimiinta soo geli doonaan berrito haddii Ilaah yidhahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Markan waxaan u yeerayaa, soo dhaweynayaa, ila soo dhaweysaan arday ka mida miraha akademiyadda Easy Way Learn. Waa arday ka tirsan ardayda level 5, ardayga lagu magacaabo Fati Axmed oo upline ay u tahay Zamzam Axmed. Soo dhawow, Fati.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta panelka saaran, CEO-yada, macallimiinta, leaderada, asxaabta ka aad baan nii wada salaamay. Magaceygu waa Fatxi Axmed, locationkeygu waa Turkiga, uplinekeyguna waa Zamzam. Haddii shaashadayda loo jeedo, 11 hala iisoo qoro insha Allah. Codkayguna uu clear yahay. Aad baad umahadsan tihiin, thanks. Lacagta aan falanqeynaya waxaa weeyaan GBP USD. Daily time frameka haddaan tagno, jihada guud ee suuqan waxaan arkaynaa inay tahay uptrend. Inay uptrend tahay ayaan ognahay jihada guud ee suuqu. Haddaan low time frameka 4 hour kusoo noqono, halkan waxaan arkaynaa trendkii trendkan ka horeeyey inuu yahay down trend, wuxuuna ku dhammaaday markii la jebiyey lower highgeenii sare, markii higher highgaas uu ka dulmaray. Halkan kale higher low baa jira. Higher highgeenii markii laga dulmaray, waxaan arkaynaa halkan inuu sagna uu ka samaystay higher high. Jihada guud ee suuqan hore waan soo sheegnay inay tahay uptrend. Halkan waxaa nooga muuqata in uu suuqu ilaa intaas uu momentum fiican socday, kabacdi suuqii uu reject amba dib ugu soo laabtay. Halkan yar waxaan arkaynaa ilaa halkaa yar, Allah mustacaan, ilaa intaas waxaan arkaynaa suuqu inuu ka yahay down trend. Haddaan low time frameka 1 hourkan eegno, waxaan arkaynaa halkaas in uu higher high, higher low, higher high uu hoos u socday, uu trend yaroo down trend uu ahaa. Haddii aan kusoo noqono 4 hourkeena, anagoo markaa eegana saadaalinayna insha Allah jihada guud ee suuqani inay tahay up. Halkan waxaa nooga muuqata key level. Key levelka waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan lambar kasta uu saddex lambar uu ka dambeeyo. Markaas suuqani jihadiisa waxaa jirta waa buy weeyaan, suuqan buy buu usii socon doonaa, laakiin waxaan Jirta 30% ina halkaa laga celin karayo oo ay ku beegan tahay key level in aan markaa ka taxadarno ah suuqan, laakiin sidiisaba waa uptrend oo demand zoneyadeenii buu xadiray. Xitaa halkan uu xurmeeyey. Halkan xitaa waxaan arkaynaa liquidity linekeenii, zonekeenii inuu candlekaasi jebiyey, kabacdi retest halkaa la yimaaday, kabacdi inaad halkaa la socdo hadda. Waxaanan aad iyo aad ugu hanweynahay inuu suuqani markaas uu samaysto halkaa yar uu naga siiyo, markaas halkaa yar intuu saa naga siiyo, uu haddana noqod yar naga siiyo, uu key level kaa jabsado, kabacdina aan suuqaas aan up usii raacno ilaa halkaas. Haddii kalena xitaa waxaan isleeyahay, insha Allah, suuqaas markii uu bislaaday, insha Allah, macallimiinta ayaa qolka nagula soo wadaagi doona. Aad iyo aad baan ii salaamayaa, insha Allah. Back to you, doctor.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay ardayga Fatxi Axmed sida quruxda badan ee lacagta uu inoogu falanqeeyey. Waan rajaynayaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysan doono suuqa berrito inoo furmaya, insha Allah. Maasha Allah iyo hambalyo ayaan lagala bakaynin. Ardaygan waxa uu ka tirsan yahay level 5. Fatxi waxaan u rajaynayaa, insha Allah, inuu soo gaari doono level 8 sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah. Qolka lagu nasto, la isku waraysto ee level 8, maasha Allah, hambalyo Fatxi. Dhanka chatkan waan arkaa walaalaha hambalyada iyo maasha Allahda inay is soo raaciyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Markan waxaan soo dhaweynayaa our CEO, Engineer Maxamed Jaamac, si qaybtii revisionka iyo fundamentalka uu isugu keen daro. Engineer Maxamed, soo dhawo.
Waa dhowahay, doctore. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan macalimiinta, leaderskaas iyo sharmaarka, ardayda iyo asxaabta kale nine nine kaba. Codkayga haddii si fiican idiin soo gaarayo, one one, insha Allah, one one one, insha Allah. Maasha Allah, si fiican baan u arkaa dhammaantiin. Habeen wanaagsan. Mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda, insha Allah, Ilahay nagu gaarsiiyo barwaaqiya, bashbash, nabadgelyo, caafimaad. Waa hagaag. Dabcan xiisadda waxaynu soo gaarnay gabagabadii, timekii loogu talagalinayna waaba dhacsan yahay. Waa u mahad celinayaa si gaar ah macallimiintii xiisadda caawa ka qayb qaatay, ugu horreeyey macallin Barakawi, Injineer Yaasir, macallin Cabdicasiis Cusmaan iyo ardayga ugu dambeeyey Fatxi. Bal hadda afartooda, maasha Allah, hal mar israaci. Si gaara weliba ardayga caawa kusoo dhiiraday inuu panelka macallimiinta lasoo fuulo, Fatxi, maasha Allah, si gaar ah hambalyadiisa, maasha Allahda aan u arko. Maasha Allah, ku dhiirigeli, insha Allah, ku dhiirigeli. Waaya, qodobada aan kaga qayb qaadan doono xisadda way koobnaan doonaan caawa haddii Ilaaha idmo. Qodobka ugu horreeya, bal hadda aynu isla eegno dhinacaas iyo fundamentalka stepka ugu horreeya. Qodobada kale aan soo noqdo. Fundamentalka saad u arkaysaanba, ardayay, bal hadda ku jimicsada maalinimada Isniinta oo berrita ah oo caawa suuqa uu furmayo. Haddaan isha isla marino, wax saameyn weyn leh oo ayn ka baqnaan ma jiraan? Ha iyo maya, commentigaysii. Maalinimada Isniinta, maalinka kale ha u gudbin, waa u gudbaynaa, insha Allah. Isha aynu marino. Waa hagaag, waa hagaag. Siciid Qaasim, please, maasha Allah, hambalya ku taageera. Waa no high impact news, news weyn oo saameyn leh ma jiro. Siciid Qaasim, maasha Allah, ku taageer. Xafse Cali ayaa ku xigta, Axmed baa ku xiga, Cawa ku xigta, Faaduma ku xigta. Caawa gabdhuhu waaba fagaxba, xagga hore ku jiraanba caawa. Cabdikhaaliq, Doctor Yuusuf, Faysal, maasha Allah, guuleysta dhammaantiin. Haddaynu Talaadada dul istaagno, Tuesday, maxaa muuqanaya Talaada? Commentiga sii. Haye, Talaada maxaa jira? Inkastoo laba noo ay isgaleen, laakiin markan waxaan u malinaya waxa u horeysa Salaasa ayay soo qortay noo. Cawo Cabdirasaaq, maasha Allah, ku taageer. Cawo ayaa number one ah. Axmed Cabdiqaadir, Cabdikhaaliq, Faatumo, Siciid, guuleysta dhammaantiin. Talaadana saameyn badan, war saameyn leh oo high impact ma aragno. Maalinimada Arbacada, haye, Arbaca, Aasiya ayaa marka noo horeysa. Aasiya Cusmaan, maasha Allah. Aasiya, maasha Allah, ku taageera from Turkey. Asiya, maasha Allah, ku taageer. Siciid Qaasim baa ku xiga. Waa trabel, waa trabel, waa trabel. Xabsa iyadu waxay usoo gudubtayba Khamiista. Bal Khamiista aan dul tago.
Khamiista waa arkaa, aan dul tago insha Allah. Khamiista ay maxaa jira? Ardaydu waa fagax, waa fagax, waa fagax. Xabse Cali ayaa ugu soo noqotay lacagta loo yaqaano GBP da. Waxaan leeyahay, sorry, AUD. Maxaa ka jira AUD ka jira? War casaan ayaa ka jira. Saa darteed timeka uu soo baxay maalinka Khamiista 4:30 socno. Alaaba xilligaas ma tarar garayno, laakiin haddii aad adigu soo jeedid timeka, insha Allah isha ku hay, timekaas isha ku hay. Maalinimada Jimcaha maxaa jira? Jimcaha isoo qor. Jimcaha, Jimcaha, Jimcaha waxaa Jimcaha soo qortay euro Cawo Cabdirasaaq Hargeysa. Cawo, maasha Allah, ku taageer. Cawo, maasha Allah, hambale ku taageer. News baa wuxuu ka jiraa lacagta eurada 10:30 subaxnimo. Waa xilliga quraacda, xilligaynu quraacno ayaa warkaasi soo baxaya, maasha Allah. Waxaa kaloo ku xiga arday fara badan. Way anoo waqtiga ilaalinaya, intaas aan kaga tago fundamentalka. Waxaa jiri kara ayay nir mararka qaarkood. Yaa ii sheegaya maxaa jiri kara? Intan waa inta laisla ogyahay ee qof kastoo trader isha uu ku hayo. Intani qof kastoo trader ah, siiba fundamental tradersku, isha ayay ku hayaan intaas. Laakiin maxaa jiri karaya? Break news, warwar soo boodo ah. Maasha Allah, guuleyso Cabdixakiin Cusmaan Siciid Qaasim. Warar aan lagu talagelin ayaa dhici karaya oo soo boodi karaya oo aan markii hore qorshaha ku jirin. Wararkaasna eriyadan ayaad kala soconaysa, eriyadan ayaad kala soconaysa. Marka waa muhiim inaad dunida waxa ka soconaya inaad la socotid. Haddii aad tiri waxaan ku shaqaynayaa forex trader, forex trader ma local ba mise waa international? Yaa ii sheegaya, ma local ba mise waa international? Waa international. Saa darteed wax kastoo dunida ka dhacaya way ku saameynayaan. Marka plankaaga iyo qorshahaaga waa inaad ku darsato. Haddana adduunka maxaa ugu weyn oo la hadlaya? Warka ugu culus ee tviyada haddaad internationalka aadid, maxaa ugu badan oo laga hadlaya? Maxaa ugu badan oo laga hadlaya oo dunida ruxaya? Aya Sharmaka Abukar ayaa igu soo qoray ya Israel iyo Falastiin, soo ma? Ha, Israel iyo Falastiin waxaa ka dhacaya ayaa ugu saameyn badan. Waxaa soo raaca COVID-19 oo isagu ku qasanayay in dhaweytaba dunida ku qasanayay ayaa soo raaca. Marka waa muhiim inaad as international inaad u fikirtid oo aadan local ka baxdid oo aad la socotid caalamka waxa ka dhacaya. Waa muhiim maadaama aad tiri suuq international ayaan ka shaqaysanaya. Intaas ardaya intaa aan kaga tago. Qodobka labaad ee aan rabo inaan dul istaago waxa weeye waa revision.